Maari fiican tahay de.
Khayro fiicanta, alxamdulilah.
Alxamdulilah saaxiib, sidee tahay de?
Wallaahi aad iyo aad baan u fiicanahay saaxiib.
Show adna waxaad timaadaa hoteelkan iyo saad buuq iskaga yarayso.
Haa.
Soo hadee.
Xaafadan ku yaraa caajiso, hodheelkan iska yimaado waana rabadaan dee.
Goorta.
Wala meelkana laydh iskaga qaadanayay.
Berigii ma xasuutaa niyow?
Waan isku iman jiray.
Haa.
Aa meesha ka shaahan jiray.
Show meeshan adna ka heshay niyow.
Aa meeshan aad iyo aad bay qurux badanta, wallaahi way kusoo jiidanaysaa. Maanta maxayna soo diyaarisay?
Sheeko saaxiib. Waxaan isku soo diyaarin jirnaa sheekaha inta.
Waaye, inoo bilow sheekada.
Miyaanad aqoon?
Aa.
Maanaa bilaabin, saadaad bilaaba.
Okay, inoo bilow.
Waxa laba sheekan ayaa bal mid daro. Waa ninkaas ku dhacay, labaduba kasar maxaa labaduba kasar baa haya, laakiinse bal ku nasiibiyo.
Dacduu bal.
Waxaan kaga sheekay ninkaas lahayo mise ninkaas lahayo?
Ninkaas lahaya iga sheekay.
Koowaad mise labaad?
Adoo adaa soo diyaariyey intaad isleedahay maarigu keenaya waa xaraabe. Nooga sheekee.
Beri baa waxaa jiri jiray nin kansalayo. Kadib ninkaas wuxuu lahaa lacag aad iyo aad u fara badan. Wuxuu u yimaaday dhakhtar, wuxuu ku yidhi bal shaybaadh. Waxa lagu yidhaahday waxa ku haya xanuunka kansarka, 30 cisho kadib amba bil kadibna waad dhimanaysaa. Weliba nasiibkiisana waxay ahayd bil Ramadaan. Wuxuu ahaayey ninkii wuxuu iska yimaaday meesha kafeteriyada yarayd ee ku leydhsan jiray isagoo naxsan. Markaasuu haddana xaafadii kusoo noqday isagoo murugaysan. Inantiisaa kasoo baxday. Aab iska warran bay ku tidhaahday. Umuu jawaabin, uu iska dhaafay. Gurigiisu isagoo iska murugaysan soo fadhiistay. Dharkii uu iska soo bedelay, uu soo noqday, wuxuu yimaaday kafeteriyadii. Kafeteriyadu iyo iska fadhiyey, wuxuu arkay show nin muxuu ahaayey hilibka iibinaya oo lafta, jiirka, qanjidhada waxaan la cunayn dee disti ku ridaya. Ninkii saas u yareega uu ka shakiyay, iska jeestay. Kol markii dambe islaan rooraysaa u timaaday. Bac bay sidatay, bacdii bay kaga rogatay, way la carartay. Ninkii wuu yaabay. Maanta isla maalintii labaad haddana halkii ugu soo noqday. Haddana isla sidii ayaa dhacday. Islaantii baa soo qaaday bacdii, way ku ridatay, way la carartay. Maalintii labaad ayuu ay qaadatay, markii saa u qaadatay wuu yimaaday. Wuxuu ku yidhaahday islaantan maxaad qanjidhada, lafaha, waxaad waxa u siisaa, ma xayawaan bay siisaa, bisaday siisaa, mayada cuntaa, bal aan waan caawin karaa, sirteeda ba ii sheeg. Wuxuu ku yidhaahday walaal waa sir ee kuma sheegi karo. Wuxuu ku yidhaahday malaha waan caawin karaa oo wax waan u tari karaa, ba ii sheeg. Wuxuu ku yidhaahday waayey islaantani waxa weeye sideed carruur ay leedahay, hooyadood iyo aabahood sideedda carruur ka dhinteen, marka waa sidaas. Wuxuu ku yidhaahday imsaa ku filan muxuu ahay maalintiiba 5 ilaa $25, 25-kii dollar sanad buu qoray. Kadib islaantiiba maalintii labaad timaaday, arrin ay ka naxda ay aragtay. Arrintaasina waxay distigii ay qaadan jirtay oo madhan bay aragtay. Waxay iyadoo way dib bay u booday islaantii. Waxay tidhaahday edo maxaad iigu buuxin weyday distigii aan hilibka iyo waxaa carruurtayda siisan jiray? Wuxuu ku yidhaahday hilibkan mar dambe kuma siinayo. Islaantii wax kale u qaadato, waxay tidhaahday hilibna ku siin maayo, waxaan xumaana ku siin maayo carruurta quudin jirtay. Wadnaha qarqaray. Markaasuu ku yidhaahday hilibka mar dambe waxa qaadan maysid ee maanta waada hor taagan tahay makhaayadaydan ee hoo $25-ka hilibka halkayga kasoo iibso amba ka iibso hiliblayaasha kale. Waxaa ku tidhaahday edo iga daa ciyaarta ee hilibkayga maxaad igu bixi weyday maanta, ma mise qof kalaad siisay? Wuxuu ku yidhaahday may edo, maanta ma waxaad iga iibsan doontaa hiliblahayga mise hiliblaha kale? Waa kuwa 25-kii dollar. Islaantii intay faraxday ee ku tiraahday adaan abaal ku hayaaye, $25-ka intaan khudarda kusoo iibinay ii soo celiso, hilibkana iga iibi kugu fiican. Wuu ka iibiyey in yaroo khudradana way sii qaadatay. Muxuu ahaayey cunto fiican bay u karisay carruurtii, ilaa waa carruur yaryar ma soomi karaan dee, way daruuf haysataa. Kadib adigu ilaa toddobaad markii saa ku waday ay dad usoo ekaadeen dee kuwii cuni jiray ayaa ay usoo noqotay oo ninkii dee dhuuntaasi caddayso way waxay isleedahay ninkanaa ku siiyey cuntadaas oo dhan. Waa waad mahadsantahay, carruurtii way koreen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, inaan tayda ugu weyn baan ku siinaya, markii soo korto inankaaga weyn siiye, war qaado. Markaasuu ku yidhi markii dambe intuu dhalaalay ku yidhi ruma u baahanta mise been? Aan lacagta kuma siiya dee, nin taajiraa ku siiya, berito horaa dhulka kugu sheegayaa isku kaalay waay. Ninkii adigu halkii bay ku kulmeen, way soo raaceen. Kadib wuxuu yimaaday buulkii yaraa ku jirtay. Markuu buulkii yaraa ku jirtay uu yimaaday ayuu arkay, uu ka naxay. Gurigii markuu keenay ay isbarteen, is yara fahmeen.
Wuu iska soo noqday isagoo ninkii markii haddaba 27 maraysa dee uu dhakhtarkii yimaaday isagoo yaro naxsan. Wuxuu ku yidhaahday, waxaan jeedaa 29 markii maraysa ayuu yimaaday ninkii. Waa la shaybaaray, waaba laga waayay xanuunka.
Maasha Allah, haye.
Markii laga waayay ayuu yidhaahday, war malaha aaladda xumaatee, malaha biyo yarba ku dhaceen ba, waxaase ba laga yara celiya. Waa lagu celiyay haddana shaybaarkii, waa lagu celiyey, waa laga waayay. Markaas sidii dhakhaatiirtii oo dhan, kii dhakhtarkii la jaarka ahaa, dhakhtarkii ka ku jiray, wixii oo dhan baa isugu yimaaday, cad, madow, Afrikaan, wixii oo dhan baa isugu yimaaday. Waa la shaybaaray, dhiig baa laga qaaday, ba aalad baa la mariyey, waa laga heli waayey. Nag xanuunkii miye. Markaasay ku yidhahdeen, maxaad cuntay ee xanuunkan kaa baabi'iyey? 50na isbitaalkaan siinaa, 50na adigu qaaday. Wuxuu ku yidhahda, waxaan ka sheekeyntaan garan maayo. Wuxuu ku yidhahdaa haddana, waayo 90 qaado, 10ka soo harayna waxaan siinaa dhakhtarka.
Isbitaalka.
Isbitaalka noo sheeg. Wuxuu ku yidhaha, wallahi aan garanaa hadda waxaan ka sheekeynaysaa. Waayo hal baan siinaa, wuxuu waayey isbitaalkayga 99 kala qaado, noo sheego. War anuu garan maayo.
Waxay doonayaan markaas si ay dee dadka kale ugu daaweeyaan.
Haa.
Maku idhaahdo sadaqada.
Horta muu garanayaa dee.
Haye. Sigiis baa fahansanayn.
Hadduu fahansan yahay, ma isaga dhakhtar buu iman lahaa? Kadib ninkii wuu iska soo baxay. Maalin dambe dee haddana wuxuu ogaaday inay sadaqadu horta intaa ka hor wuxuu yimaaday gurigii. Kadib inantiisa ka soo raacday, aaba iska waran, maanta hore waad xasatay, muxuu ku sameeyey?
Wuxuu ku yidhi muu salaamin, iska dhaaf.
Okaa si fiican baad ila socota, waxaa sabab baxsan yahay adigu. Kadib inantii hore wuu salaamay, baradal wuu la ciyaaray, kafeteriyadii buu yimaaday, islaantii bay israaceen, buurkii buu ugu yimaaday. Dadkii jaarka dee ileen hore uguma iman gaadhi fiidho kuwan wuu way garanayaan dee ileen.
Madaxweynayaasha wataan.
Haa. Ayay ku dhahday buulkan dudumiya. Markii dudumiyeen buu ninkii la hadlay dhismayaasha, isaguna wuxuu u yimaaday sidii fiidka isagoo ka dee halkii fooq loogu dhiso, isaga iyo carruurtiisii iyo dhammaanba halkii bay ku wada noolaadeen. Ka waran sheekada?
Maasha Allah, wallahi sheeko aad iyo aad u qiimo badan.
Ujeedada sheekaduna waa sadaqadu waa muxuu ahaye ajar kaa daweysa xanuun walba amba dawo.
Wallahi sheeko aad iyo aad u qiimo badan oo caajiska iga saartay soo diyaarisay, aad iyo aad baa mahadsantay. Anna wallahi sheekadaas kale ayaan dhawid baa maalin nooga sheekeeyey. Bisha Ramadaan horta waxyaabo badan in la bixiyo, sadaqo, sekada in la bixiyo, in dadka in la afuriyo, waxyaabo badan, ajar badan bay leedahay dee. Camal walba qaybto lagu sii laalaabaya.
Horta
Beri ayaa haddaba waxaa jiri jiray inan Sacuudiyaan ah amba dalka Sacuudiya u dhalatay. Inantaas haddaba waxay baratay cilmi neerska amba dee say habluhu bartaan neerska. Kadib neerska markay bartay, ay ku takhasustay inantii, ayaa waxa dhacday muxuu ahaa 4 sano ayay diidaysa shaqo. Shaqaba weyday, dalkooga way ka weyday. Kadib iyadoo yaaban ayaa ay sanadkii shanaad nin iska guursatay. Kadib markii ay iska guursatay ayaa wiil baa u dhashay sanad. Markuu u dhashay wiil ayaa isla ayaantaa wiilku dhashay isagoon 7 bixiba ka bixin ayaa shaqadu soo baxday. Shaqadii ayaa afartaasoo sano ee heli weyday ayaa ayaantaa heshay. Kadib waxaa la yidhi shaqadii waxa weeye dalkaasay tegaysaa, Islaam xanuunsansa weeye, islaantaasaad ahaynaysaa oo daweynaysaa. Kadib waxay tiraahdo, way yaabtay, waxay tiraahday ilmahaygaa sidee u tegi karaa? Ninkii amba dee ninkii qabay ayaa ku yidhahday, anaa ilmaha kuusii korinayaa ee oros ka soo shaqaysto. Waay ayay tiraahday, way sii macsalaamisay, way iska tagtay. Kadib markaa iska tagtay, dalkii baa tagtay, islaantii waa u tagtay. Islaantii markii maalin walba daweynaysay daweynaysay ayaa mar walba sikinkii amba halkii minutba waxay gashaa suuliga islaantii dhowrka.
Islaanta mise iyada?
Iyadu. Kadib islaantii way fahantay, waxay tiraahday maalin walba maxay adigu maalaha laga yaaba inaad labada saacadood mar gashay suuliga, iyadu mar walba maxay suuliga ka doontaa? Iyadoo yaaban islaantii ayaa ay u yeedhay, ay ku tiri kaalay. Waxay ku tiri, maxaa suuliga ka doontaa? Kadib waxay ku tiri, hooyo, anigu 4 sano ayaan shaqadeyda iyo sanadkii shanaad ayaan iska guursaday. Markii aan guursaday ayaa waxaa dhacday muxuu ahaayey ayaa wiil baa dhashay. Kadib maalintaa wiilku dhashay isagoon 7 bixi ka bixin ayaa shaqadan ii soo baxday in aan adiga ku daaweeyo. Ay islaantii intay ka naxday ku tiraahday, wiilkaaga ku joogaa dalkaa Sacuudiga. Ay ku tiri orod, intay tigi fiisa u jartay, ay ku tiri orod dalkaa ku noqo, in allahuma salli calaa Maxamed, qaado waxaasoo lacaga bisha waxaad ku shaqayn lahayd mushaarkaaga noo kaa, ilmahaagaas ilaa 2 sanana soo naasnuuji, markaa ii soo noqon kadib. Waaya ay ku tirahday, way dirtay, way sii macasalaameysay islaantii. Bil ilaadu markay ka maqnaa 2 sano ku tiri ma aragtaa, ilaa dhowr bilood marka maqnaa baadu sanadii badh ay islaantii la shiibaaday, cudurkii baa laga waayay. Kadib labadii sano markii soo dhammaaday, dee ilmaheediina weynaaday, ayay u timid, way salaameen, adigu way isla fadhiisteen. Waxay ku tirahday aad iyo aad baa mahadsantahay, lacag kale sii satay, Cudurkii waan ka bogsaday, Ilaahay baana mahadlay. Gabadhiina inta niyaddeeda ka farxday, waayo ilmaheedii bay doonaysaa dee ninkeedii in la korto, dalkeeda ku noqoto hooyo. Ay faraxday, ay ku tiraahday weliba labadaas sano kale sii qaado lacagteeda. Fiisii sidiis leeg bay uga jartay. Islaantii way u ducaysay, wuxuu ku tiraahday Ilaahay ajara ku siiyo. Sidii bay uga tagtay. Haddaba sheekadan waxay noo sheegaysaa qiimaha ay leedahay sadaqadu iyo sadaqadaad bixisay inuu Ilaahay kuusii labalaabayo. Waxa ugu yar waxa weeye adoo qudax dariiqa ka qaado, waayo laga yaaba inuu qof muddo sama marka intaas waa ajar.
Kalmadna si diyaarsan aragtay.
May wallaahi, sheekadaas ma maanta inoo soo diyaariyey. Intaasaa maanta sheeke inagu filan.
Halkaa waxaa nagu dhamaaday barnaamijkeennii adeedka xisaab badnaa eed kala socoteen telefishinka Horn Cable TV, gaar ahaan Maxamed Kilis amuurada Carabta. Waxaa idinla socodsiinaya barnaamijka maanta anigoo ah Hindisi Mudane iyo Maarigtayga oo idinkaga tegayna salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.